Ku bilaabo xukuumaddeenu maxay tahay sideedaba. Xukuumaddeena waxaa loo sameeyey oo yani fikirkii sameeyey hal sano xukuumadda inay jirto loogu talagalay ahayd. Xikmadduna waxay ahayd inaan wax la yidhaahdo road map aan muxuu ahaa deliver gareen. Road map marka muxuu yahay? Wa road mapku wax kale maaha, waa wadiiqad, yani qaab la rabo in looga baxo xukuumaddan, yani systemkan aan hadda ku shaqaynaynay muddadii 10kii sano u dambeysay oo ah kumeel gaarka. Su-aasha waxa wey, kumeel gaar maxaa loo rabaa in looga baxo? Wax badan oo ama amniga la xiriiro ama dhaqaalaha la xiriiro ama siyaasadda la xiriiro ayaa waxaa ku xiran in dowladdu ay dowlad rasmi ahaato, aysan noqonin dowlad kumeel gaar. Marka taasa waxay keentay in la raadiyo in kumeel gaar laga baxo. Xukuumaddeenu markay imaaneysay arrintan road mapka wax annagoo aan bilowna ma ahayn, waxay ahayd xukuumaddii naga horreysay, Ra-iisul Wasaare Farmaajo ayaa bilaabay, xukuumaddaas ay ku bilaabatay. Wax badan xukuumaddaasi ma gelin, maxaa yeelay duruufo kale oo ka baxsan xukuumaddaas awooddeeda ayaa waxay keentay xukuumaddii in aysan shaqaynin. Marka xukuumaddii Farmaajo ay dhexaysay gorgortan ay ku jireen in howlahan muxuu ahaa road mapka ay gorgortamaan inta ay qaban karaan. Annagu markaa nimidna meeshan ka bilowna. Xukuumaddaas laba shir ayay ka qayb gashay oo road mapka la xiriirto, annagana kii saddexaad ayaan qabanay marka aan howsha soo galnay. Road mapka marka qaabkii markaan imaanaynay oo u yeelay waxay ahayd ilaa qiyaastii 28 howlood, yani components ayay ahaayeen. Shaqada waxaan ka bilownay inaan ka gorgortano, waan idhaahno waxaanoo idil lama qaban karo. Su-aashu waxay imaanaysaa, yaa lala gorgortamaayo? Waxaan la gorgortamaynay isla annaga dhexdeena. Barlamaanaa jiray xukuumadda uu arkaya inay mushkilo tahay, gobollaa jiray inay madax bannaanaadaan rabay, international community-aa jirtay aaminsan in qof la ictiraafi kara aadan ahayn haddaadan waxaan qaban. Marka intaas inaan la gorgortano ayay noqotay, oo iyagu laftirkooda maxay hawshu qaban waayeen, maxaa anagu gorgortamayna? Waxaan u gorgortamayna waxay ahayd howlahan laga hadlayo roadmapka 80% xukuumadda laga sugaa inay qabato. Xukuumaddu waa inay ku qanacdaa, ay tirahdaa waxaan waa qaban karnaa. Markaan fiirinay waxay ahaayeen howlo aada u fara badan oo intooda badan aan waxba ka gelaynin in muxuu ahaa kumeel gaar laga baxo. Mithaal ahaan haddaan usoo qaato, in aan badaheenna xadidno sida ay kumeel gaar nooga saarayso nooma caddeyn, laakiin haddaan waddanka nabad ka dhigno in kumeel gaar laga baxaayo way noo caddeen. Haddii dowladnimadu ballaarato, in dowladnimo ballaaratay inay ku geynayso inaad dowlad kumeel gaar aada ahayn way noo caddeen. Marka wixii baan kala saaray, waxaan garowsanay in ay muhiim tahay in la kala saaro. Haddii kale wax badanaa dhabarka saaranaysaa, waa ku fashilmaysaa berrito. Haddana waxaa leeyahay Soomaalida mar labaad ay fashilantay, mar saddexaad ay fashilantay. Marka gorgortanka wuxuu nagu qaatay bil. Runtii howl adag ahayd, howl inaan dhinaca xukuumadda aada iskugu duubnaano u baahanay ahayd. Meesha annagoo yani qofba meel laga keenay aan isku barannay oo aan yani isku aan hal noqonay bishaasi ahayd.
Waxay ku soo aruurtay afar gorgortanka kadib, afar shay oo shay walba uu leeyahay intaasoo shaqo hoos taalo ayay ku soo aruurtay. Daayadii dul mara afartaas waxay ahayd in waddankii la nabad lagu soo dabaalo, oo macnaheedu ay tahay nimankan qoriga wata ee wejiga duubtay in ama qori wax looga qaado ama nabad iyo miis wax looga qaado, laakiin ay muhiim tahay inay meesha ka baxaan. Marka in waddankii nabad lagu soo dabaalo, nabaddaasna muxuu ahaa la sugo oo la xasiliyo qodobay ahayd. Waxyaalo badan oo shaqaha ku dhex jirtay inaan dagaal galo, inaan xureyno meelaha yani cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab yiraahdo ay haysteen, inaan yani qeexno siyaasadda ciidankii dib loogu nooleynayay iyo booliiskii iyo nabad sugiddii, inaan dhaqaal helno muxuu ahaa dib loogu dhiso yani kaabayaasha nabadda. Waxaasoo idil howlo badan oo hoos imaanaya qodobkaas ayay ahayd. Waxaan is leenahay wax fiicana ka qabateen. Inta hartana haddii Eebbe idmo, waxaan is leenahay way dhammaan doontaa. Intaan waqtigeena la gaarin, waxaan rajaynaynaa Al-Shabaab meel fadhiyo oo leh zoonahaasi xakumaa la leeyahay inaan la helin ayaan rajaynaynaa. Magaalada Xamar runtii waayo aragnimo fiicanayna siisay. Golaheenni markaas la sameeyey oo intooda badan qurba joog ahaa. Marka lagu daro prime ministerka, 19 wasiir aan ahayn, 17 ka mid oo qurbahay ka yimaadeen. Marka waa garan kartaa dowlad noocee ah ayay ahayd iyo sida aan caawa intaan hortiina istaago aan runtii anoo idinka idin matalayay aan idiin sheegi karo inaan isbeddel samaynay, oo taasna idinku dhalin karto dad badan oo meesha fadhiyo caawo inay ku fikiraan inay noqdaan iyagana kaalintooda galaan. Marka qodobka in meeshii la nabadeeyo, runtii shaqo badan aan qabanay. Xamar waddadaas dheer iyo madaxtooyada ayaan ku koobnay. Maantana Xamar oo idil ilaa Afgooyaan maraynaa. Gobolladii kalena Hiiraan iyo muxuu ahaa Galgaduud, Gedo, Baay, Bakool, Jubbooyinka oo Kismaayo wax yar loo jiro, iyadana isbeddel weynaa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan, maxaa u sheeganaysaa meelahaas Ethiopian iyo Kenyaati iyo waxaasaa xure, idinku maxaad u sheeganaysaa? Iyada laftigeeda shaqay ahayd in Ethiopian wax loo sheego yiraahdo halkan wax ka qabo, ama Kenyaati wax loo sheego yiraahdo halkan wax ka qaba, ama xataa hadday iska soo galeen lala shaqeeyo oo lasii tilmaamo laftigeeda waxa weeye shaqay ahayd. Laakiin shaqa sahlan mahayn, taasaan idiin sheegayaa. Shaqo waxay ahayd runtii aada u adag, go'aanada qaarkoodna in la qaatay ay adkeed. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa muhiim ahayd in yani ciidamo shisheeye oo aan weliba shati qabin aan waddanka kusoo hagno. Waa garan kartaan siyaasiyan khatarta ay tahay, waxa ka dhalan karo. Runtii chances badan aan qaadanay, waxna way miro dhaleen, waxna waa noo kala cadiyiin hadda. Wax badanna siyaasadan ku controlnay, wax badanna muxuu ahaa waa noo dhiman yihiin. Laakiin waxaan rajadu tahay in intaan la gaarin bisha July lagu kala baxo oo runtii arrintaas ay kala caddaato. Gobolladii badnaa ee gacanta xukuumadda kusoo dhacay waxay u baahnayd in la xasiliyo. Waa qodobkii labaad ee muxuu ahaa arrintii nabadgelyada. Xasilintii wax badan ka qabanay. Wixii u horreyn qabanna waxay ahayd guddi shan wasiir in la sameeyey oo aan shaqo kala qabanayn ee gobolladaas sidii ku xasili lahaayeen ka shaqeeyey. Nasiibaan u yeeshay inaan shantaas mid ka mida noqdo.
Runtii dhaqaalo badanna waa aruurinay oo hadda shaqo galay, laakiin waxay ugu muhiimsanaan sameyno waxay ahayd inaan caddayno siyaasadda iyo istaraatiijiyada aan rabnay in lagu xasiliyo. Runtii shaqo yar ma ahayn. Markaad siyaasad iyo istaraatiijiya samaynaysid, waxaa u baahan tahay inaad jeebkaaga fiirsid, cadowgaaga fiirisid, duruufta meesha jirta fiirisid, saaxiibkaaga fiirisid, markaasaad la timaadid qaab lagugula shaqayn karo.